Waxaan rabnaa inaan ogaano dabcan hal mar baa dowladdii Suudaan kama cabanin Soomaalida ama maysan carabaayin Boosaaso ama Soomaaliya Yani manduubkooda U hadlay.
Yaa kugu yiri? Maya, maya. Maya. Raallo ah, raallo.
May wasiir, cabasho rasmi ah oo ilaa hadda Suudaan ay soo gudbisay lama hayo, mid public ah iyo mid qoraala toona. Marka idinkii ma idinka u hadlay Suudaan?
Anigu ma hayo.
Suudaan ma idinka u Ah, dabcan.
Anigu ma hayo. Ah, anigu ma hayo.
Inta public ilaa hadda
Ma arag gabdhe, maya, public way ma arag dhe.
Haye, maxaad haysaa xogga nooca?
Dowladda Suudaan waraaqo official ay dowladda federaalka usoo qortay June last year, June this year, macnaha bishii lixaad sanadkan. Waxay yimaadeen taliyahooda nabad sugidda waa tuu yimid Xamar. Wax kale kamayna hadlayn, waxay ka hadlayeen weerarka lagu hayo. Aan markaas cunaqabatayn baa saarnayn, cunaqabatayn maaha, waxaa laysku geedaamiyey oo ay ku jirtay go'doon waxaa ku jiray magaalada Alfashar oo boqolaal kun qof degan yihiin. Bishii Agost inay ahayd baan u malaynaya, taliyaha nabad sugidda ee maxaa la dhahaa ee Suudaan wuxuu yimid Muqdisho. Madaxweynaha si toosay ugu sheegeen. Sidaa og tahay, isla maalinkiiba, maalinkii ku xigtay, haddayna ahayn isla maalinkiina, dowladda Imaaraadka wafdi dhanaa yimid iyaduna. Waxayna saas u dhacaysaa waxa weye dowladda Soomaaliya waxay ka mid tahay UN Security Council, maadaama UN Security golaha
Ammaanka.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Marka cod bay leedahay. So arrintaa aad dhahaysid dowladda Suudaan kama soo dacwoon, actually dowladda Suudaan baa caalamka ogeysiisay oo UN Security Council waraaqaha geysay, dowladda Soomaaliya usoo qortay, publiclyna u sheegtay. Laba dowladood bay aada uga dacwoodeen. Dowladahaas waxa weeyaan waa dowladda Soomaaliya iyo Colombia. Colombiana sidaa og tahay mercenaries qaar la qabtay, calooshood u shaqaystayaal lasoo ijaaray oo Imaaraadku soo ijaaray oo ayagana Boosaaso maray. Macnaha doqonnimada jirta waxa weeyaan boqolaal qof baa waxa lasoo saaray oo Colombiana baa diyaarado lasoo saaray, markaasay Addis Ababa ka soo degeen. Markaasaa Addis Ababa inta laga soo qaaday diyaaradda Ethiopian Airlines soo raaceen ay Boosaaso yimaadeen, markaasaa laga qaaday. Waxaan diyaaradahan internationalka dadka raacoo dhan waa la heli karaa daytadooda, waxaa qarin kartid maaha. Hadday qarinayaan waxay ahayd inay Imaaraadka inta ka qaadaan toos uga dejiyaan meeshaas, saasay ahayd. In inta wadan caadi oo jira sida Ethiopia lasoo mariyo oo Ethiopian Airlines recordkeeda la heli karo la keeno Boosaaso, haddana Boosaaso laga sii qaado ma ahayn.